Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa qisa argagax iyo cabsi leh. Nolosha ayuu ku cadaabay muddo bilaa ayaanu gumaysanayay, balse markii la kala furfuray islamarkaana maslaxadooda furiin lagu dhammeeyey kadib, ayuu bilaabay inuu ku handado sawirradii ay geli jireen xilligii ay ahaayeen lamaanaha si ay ugu soo noqoto. Balse markii ay isku soo noqdeen kadib, waxa uu kula kacay falkan argagaxa leh, kaas oo soo gebangabeeyey nolosheeda. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Xakee bayse ka dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa, balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo muuqaalka idiin dawinayaba. Inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. Sannadkii 2014-kii, maamulka hudheel ku yaalla magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee dalka Ingiriiska ayaa la soo xidhiidhay booliska. Maamulka hudheelku waxay booliska u sheegeen in gabadh ay isku dishay maqsin ama qool ka mida hoteelkaas. Judhiiba boolisku waxay soo gaareen agagaarkii iyo goobtii ku yaallay hoteelku, waxaanay su'aalo weydiiyeen maamulka hoteelka. Sidoo kale waxay gudaha u galeen qolkii ama maqsinkii uu yaallay meydka gabadhu. Markii ay gudaha u galeen qolka, boolisku waxay arkeen meydkii gabadha oo dul fargegan sariirta, islamarkaana ay ag taallo warqad dardaarana, taasoo ay ku caddahay inay gabadhaasi ayadu isdishay ama nafta isdhaafisay. Waxaana warqaddaa lagu sheegayey in gabadhaas ay nolosha karaahsatay, ugu dambaynna ay go'aansatay inay nolosha isdhaafiso oo ay xagga aakhira u weydaarato. Warqaddan dardaaranka ayaa ku socotay inay gabadhaas jeclaayeen oo lagu magacaabayay Saami. Intaa kadib booliiska iyo baarayaashu waxay qaadeen meydkii gabadha, waxaanay ku wareejiyeen saraakiisha CID da iyo baarayaasha dhinaca bayolojiga. Kadibna waxay su'aalo weydiiyeen dadkii goobta ku sugnaa. Sidoo kale waxay tixraaceen xogtii gabadhan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Naadi, waxaana dhalay aabba asal ahaan ka soo jeeda dalkaasi Libiya iyo hooyo muslimada oo u dhalatay dalkaasi Ingiriiska. Haddaba boolisku intay ku fognaayeen baaritaanka kiiskan iyo dabagalka sooyaalka gabadhan lagu magacaabaya Naadi, ayaa waxaa soo baxday xogtii baaritaanka ee dhaqaadiirta bayolojiga iyo saraakiisha CID du ay sameeyeen. Xogta baaritaanka waxay dhaqaadiirta iyo saraakiisha CID du ku sheegeen in gabadhaasi ay jirdil xun u dhimatay, islamarkaana daqiiqadihii ugu dambeeyey nolosheeda la marjiyey ama la xeejiyey ama naqaska lagu xiray oo sidaa ay u dhimatay. Xogta ayay heleen booliska iyo baarayaashu, balse wax caddayna oo la xiriirta kiiskan ama wax lagu aqoonsan karo ciddii dishay gabadhan lama hayo. Booliiska iyo baarayaashu waxay ku noqdeen masraxii faldembiyeedka ama goobtii hoteelka ahayd, kadibna waxay weydiiyeen su'aalo dheeraada. Baaritaan waafiya ayaa halkaa lagu sameeyey, balse wax xoga sidoo kale lagama helin. Ma jiraan wax faraa oo muujinaya cidda ka dambaysa faldembiyeedkan. Ma jiraan wax xog oo dadkii laga helay aaggaa ku sugnaa. Sidoo kale ma jirto cid lagu tuhmi kara kiiskan ama cid lala xiriirinayo. Booliiska iyo baarayaashu intaa kadib waxay u tageen qoyskii ay ka soo jeeday gabadhan lagu magacaabaya Naadi. Qoyskii ayay su'aalo weydiiyeen, waxaanay ogaadeen xogta iyo sooyaalka gabadhan oo dhammaystiran. Gabadhan lagu magacaabaya Naadi waxaa iska dhalay aabba asal ahaan ka soo jeeda dalkaasi Liibiya iyo hooyo muslimada oo u dhalatay dalkaasi Ingiriiska. Gabar dadaal badan oo shaqaysanaysa ayay ahayd. Muddo dheer ayay lacag aruursanaysay si ay jaamacad ugu gasho, islamarkaana mustaqbalkeeda ugu qurxiso. Ayadoo 21 jir ayay guursatay, balse guurkaas wuxuu ahaa caqabadii ugu horreysay nolosheeda soo wajahday. Yacni guur ay ku khasaartay oo rafaad iyo dhibaato kala kulantay ayuu ahaa. Ninkii ayaa ku xumaaday, kadibna waxa uu ku noqday cadaaba jahannaba. Rafaad iyo waxyeello maskaxeed ayay kala kulantay guurkaas. Haddaba gabadhii ahayd Naadi, markii guurkaas uu ka burburay oo noloshaas ay khasaaraha kala kulantay, ayaa waxay go'aansatay inay nolosheeda dib u qaabayso oo ay shaqaysato oo tabcato, waxbarato oo lacag iyo waxaa samaysato oo dadaasho. Muddo ayay dadaalaysay, laakiin kadib waxay go'aansatay inay mar kale xiriir samayso oo ay mar kale guursato. Maadaama ay ku noolaayeen marka gobolka Cardiff ama ay ku noolaayeen magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee dalkaas Ingiriiska, halkaasna dadka caddaanka iyo gaalada iyo waxaas ay u badan yihiin oo aanay u badnayn inay ka hesho nin kufkeeda ama nin u qalma ama nin ay dhaqan ahaan iyo diin ahaan isku fahmi karaan, ayaa hooyadeed waxay kula talisay inay baraha bulshada ka raadiso dad ay isfahmi karaan oo dalalka Carabta ama dalalka kale muslimka ka soo jeeda oo ay isla jaan qaadi karaan. Gabadhii ahayd Naadi marka baraha bulshada iyo meelaha ayay ka indhaydhaynaysa cid u qalanta ama cid kufkeeda ama qof ay nolosha la wadaagi karto oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan bay isku fahmi karaan. Sidoo kale nolosheeda iyo shaqadeeda iyo horumarkeeda ayay iska wadatay. Muddo ay baraha bulshada ku fogneed oo meelaha ay wax ka indhaydhaynaysa kadib, ayaa waxay isbarteen nin jooga dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabay Saami. Ninka lagu magacaabaya Saami marka waa nin aad uga da'weyn oo dhowr iyo 40 sano jira, ayadoo dabcan markaa 28 sannadood ayay jirtaa, asagana 40 iyo dhowr ayuu jiraa oo aad ayuu uga da'weyn yahay.
Ninka ayay isbarteen. Asalaam wuxuu ka soo jeedaa dalkaasi Qatar. Saami waxa uu ku nool yahay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Waa nin ka soo jeeda qoys aad u ladan oo hanti fara badan ku leh dalalka Carabta iyo dalkaasi Maraykanka iyo meelo kale. Yacni qoys taajiriina oo akoonnada ay u buuxaan oo aad u ladan ayuu ka soo jeedaa ninkan lagu magacaabaya Saami. Saami markay isbarteen, marka uu nolosheeda uga sheekaystay oo muddo ay sheekaysteen, waxa uu sheegay inuu bil kasta asagu lacag u soo dirayo, inuu nolosheeda qurxinayo, inuu wax walba siinayo, in xataa lacagta jaamacadda uu ka bixinayo, shaqooyinkan iyo waxaana iska diiso rafaadkan iyo waxaan dee asagaaba u jooga oo wax walba ka bixinaya, akoona usoo buuxinaya, lacagta usoo diraya. Muddo ayay sidaa ku sheekaysanayeen. Marka gabadhii iyo ninkii lagu magacaabay Saami bil walba lacag ayuu soo tuurayey, lacagta jaamacadda ayuu ka bixinayey. Ugu dambeyn marka waxa uu ku yidhi: "Waxaan imanayaa dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Wales ee ku nooshiin, halkaas ayaynu isku guursanayna, waa kusoo doonanaya." Ninkii marka waxa uu soo raacay diyaaraddiisa, kadibna waxa uu kasoo degay magaalada London, kadibna waxa uu usii wareegay gobolka Wales. Halka ayay ka kulmeen qoyskeedii. Marka ayuu la kulmay. Wuxuu sheegay inuu gabadhaa doonayo, inuu guursanayo, inuu nolosheeda qurxinayo, inuu kadib u rarayo ama halka ay kula noolaanayso magaalada New York, inay halkaa u guuri doonaan, waxaasoo dhan ayuu sheegay. Kadibna qoyskeeda aqbalka ayuu ugu duugeen. Gabadhi waa la siiyey, halkaas ayay ku aqal galeen. Muddo yar ayay joogeen, kadibna waxa uu ku noqday magaalada New York. Waxa uu markaas sheegay inuu gabadhaana xagga u kaxaynayo, laakiin muddo uu kasii horreynayo. Muddadii markay toddoba bixi ama arooskii wixii ay ka soo baxeen, ayaa gabadhii ahayd Naadi waxay aragtay waxyaabo cajiiba, waxyaabo layaab loo ku saabsan ninkan. Yacni ninkan dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa iyo wixiisoo dhanba sida ay filaysay iyo sida ay u malaynaysay iyo si u dhow toona maaha. Waa nin macangega oo arxan daran oo dabeecada qallafsan oo masayr badan oo gebigiisuba cadaab ka samaysan wey. Yacni mar walba muran, dood, wax walbuu ka xanaaqaya. Telefoonkaaga waxbaan ku arkay, qof baa kusoo wacayay, gambaleelaa kuu soo dhacayay, waxbaa halkan ka dhacay, waxyaaba kalaa damacsan tahay, waad i qiyaamaysaa. Khuraafaadkaas unbuu habeen iyo maalinba akhrinaya. Gabadhiiyo ninkii markay qoorta isku galeen, laakiin noloshoodu waxay ku socotay si caadiya. Way murmi jireen, laakiin noloshooda haddana caadi ayay iska ahayd. Ugu dambeyn marka tigir ayuu soo diray, wuxuu ku yidhi: "Magaalada waxaad igu imanaysaa New York, halkaas ayaynu ku noolaanaynaa." Gabadhii marka go'aanay gaartay, diyaaraddii ayay raacday, magaalada New York ay ugu tagtay. Laakiin New York markay ugu tagto, halka ay ku midoobeen oo halka ay degeen, maalmo kadib ama toddobaadyo yar kadibba gabadha waxay la kulantay rafaad iyo cadaab iyo canaad iyo jirdil iyo wax walba. Yacni ninkii wuxuu noqday nin macangega oo sidii maxbuusadii ula dhaqmaya gabadhii. Mar walba wuu cadaadinayaa, wax walbuu kula murmayaa. Sidoo kale waxay ogaatay waxyaabo ku saabsan noloshiisa. Wuxuu sheegi jiray inuu yahay nin taajira oo waxyaabo badan sameeya oo caynkana oo qoyskiisu ay ladan yihiin, laakiin waxay ogaatay xogtiisa xaqiiqda. Yacni ninkan waa nin tagsiila oo baabuur iyo waxa wada, meelaha qamaarka iyo meelaha kale ayuu tagaa, lacaga mugdiya iyo lacaga suuq madow iyo waxaas wax kusa sameeyaa. Laakiin qoyskiisa walaa qaraabadiisa walaa ehelkiisa maba jiraba qof taajira ama qof hanti haysta. Waa dadka iska alow sahalka iyo halkaa jooga ee iska xoogsanaya, tagsiyada wata. Sidoo kale wuxuu si waalan u cabaa balwadda, gaar ahaan qamriga ayuu cabaa. Marka nin caadiba maha, nin maskaxaan xanuunsanaya oo aan fadhin oo balwadaha iyo waxaas ay diloodeen, haddana soo taagan oo mar walba murmaya oo mar walba masayraya, macangaga, dabeecada qallafsan. Yacni gabadhi waxay gashay nolol cadaaba, cadaabu jahanaba dee adduunka ayay gashay, oo rafaad leh oo stress leh oo wax walba leh. Muddo sidaasay ku noolaayeen markuu maalin walba isku dhaxayeen oo subax walba qoorta isku gelayeen oo maalin walba la murmayay oo shay walba laisku qabsanayey, ayaa maalin maalmaha ka mida si xun ayay u murmeen. Hadalkii ayaa la fogaaday, kadibna si xun oo arxandarra ayuu gabadhii u dilay. Yacni juga culus iyo nabarra ayuu wejiga iyo meelo kaloo halisa kaga dhiftay, si xun ayuu dilay. Kadibna iyadoo dhaawac halisa wejiga iyo meelo badan oo ka mid a jirkeeda nabarra iyo juga badan ay uga yaalaan ayay la soo xiriirtay hooyadeed. Waxay sheegtay marka inay dhibano u noqotay ninkii oo rafaad iyo nolol cadaaba iyo nolol xabsiya iyo waxyaaba aanay filayn halka ay kala kulantay. Hooyadeed marka go'aanay gaartay, Judhiiba waxay usoo dirtay tigirkii diyaaradda lagu raacayey. Waxay tidhi: "Isaga soo tag meeshan cadaabta iyo rafaadkaad kala kulmayso." Durbadiiba gabadhii marka ahayd Naadi way soo baxdo, diyaarad bay soo raacday, dalka Ingiriiska ayay kusoo noqotay. Ugu dambeyn marka wadahadal iyo wadaxaajood iyo garnaqsi badan kadib, gabadha iyo ninka waa la kala furfuray, oo sida ayaa noloshooda lagu dhameeyey inay kala dhammaadaan oo ninkaasina uu gabadha faraha ka qaado. Caflaa camaa salafa, dhibaatadii ay la kulantay iyo waxaasoo dhan layskuma haysto, laakiin madaxeeda iska sii daa baa lagu yidhi. Sidaas ayaa lagu kala tegay, markaa lagu kala dhaqaajiyey. Laakiin muddo yaroo kooban kadib, gabadhii markay nabaradii iyo dhaawacyadii iyo rafaadkii iyo stresskii wixii xoogaa kasoo bogsanayso, ayuu bilaabay inuu dib ula soo xiriiro oo la soo hadlo. Wuxuu dhahayaa marka: "Waan khaldamay, waan fududaaday, wax walba haddaan ogaaday, dabeecadahayga hore waan bedelayaa, waxaan doonaya inaan isku soo noqonno, nolosheenni aan dib u amba qaadno, lamaananimadeena aan soo ceshano, kidaa kidaa." Laakiin gabadhii ahayd Naadi khuraafaadka ayaa waxa wey diiday. Waxay tiri: "Dee qof muslina laba jeer god lagama qaniinee, ma doonaya noloshaada inaan ku soo noqdo, inaan wax kugu darsado, na kala daa." Markii uu ogaaday marka gabadhan inaanay u soo jeedin oo waxna aanay ku darsanaynin, mar labaadna aanay aaminaynin, Ayuu bilaabay inuu ku handado sawirro ay geli jireen ama sawirro ayada qudheeda ay u diri jirtay xilligii ay lamaana ahaayeen. Yacni xilligii ay ahaayeen lamaanaha, asagu wuxuu joogay magaalada New York, ayana waxay joogtay magaalada Cardiff. Marka nin iyo xaaskiisa dabcan, inkastoo aanay dhaqan ahaan ama anshaxaan u wanaagsanayn, sawirro dabcan ayay u diri jirtay aan asturnayn, waxyaaba caynkaana, maadaama ay ahayd xaaskiisii islamarkaana ay kala maqnaayeen. Sawirradii caynkaas ayuu haystaa. Marka wuxuu bilaabay marka sawirrada inuu ku handado: sawirradan baa faafinaya, qaraabadadaan u diraya, aabbaha baan u diraya, walaalaha waan ku fadeexaynaya, haddii kale ogolow inaan isku soo noqonno, nolosha mar kale aan wadaagno. Yacni inuu rikaatayo oo nolosha uu ku cadaadiyo oo sawirada iyo waxa iyo dee nin fara ka hayo waxaa ku cadaadinaya kaga faa'iidsanaya ayuu noqday. Kadibna Naadi umuurtaa waxay kala tashatay hooyadeed. Hooyadeed marka asaga ayay la hadashay, way dhexdhexaadisay. Waxay ka codsatay haddiiba uu doonaya inuu gabadhaa nolosheeda kusoo noqdo, mar kale uu guursado, inuu yimaado dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo halka ay ku wada xaajoodaan. Haddii ay suurtagal tahay inay gabadhaas kusoo noqdaanna, sidaa lagu dhameeyo hawshooda. Ugu dambeyn marka ninkii ahaa Saami wuxuu go'aansaday inuu dalka Ingiriiska kusoo noqdo, asagoo markaa kusii jeeda gobolka Wales, oo ka jawaabaya codsigii ama baaqi uga yimid maamada dhashay gabadhan, oo ay ku sheegaysa haddiiba uu doonaya inuu gabadha ku noqdo ama ay isku noqdaan ama nolosheeda ay soo ceshadaan, inay wada fadhiistaan oo uu yimaado gobolka Wales oo laga wada xaajoodo wixii dhacay iyo waxaas uu xaalmarin ka bixiyo. Kadibna haddii ay suurtagal tahay ama gabadhu ay ogoshahay inay ku noqoto, sidaa lagu dhammeeyo umuurtooda. Wuxuu kasoo degay marka aeroboorka Heathrow ee magaalada London. Halka ayuu kasoo degay. Gabadhina waxay kasoo baxday gobolka Wales si ay magaalada London ugu soo dhaweyso, halkaas kadibna ay Wales u tagaan. Balse markii ay London u aaday, soo dhoweyntiisa ayaa ugu dambeysay oo dib looma arkin gabadhii ahayd Naadi. Hooyadeed marka waxay booliska u sheegtay inay gabadhaas u malaynayso inuu dhibaato u geystay ninkaas, oo cidda faldimeedkan ka dambaysa uu yahay Saami. Booliiska iyo baarayaashu intaa kadib marka waxay baaritaan ku sameeyeen ama dabagal ku sameeyeen ninkii Saami iyo xogtiisa. Saami marka waxaa la ogaaday markii uu kasoo degay magaalada London ama airboorka Heathrow ee magaalada London in gabadhu halkaa ay ugu tagtay, ay soo raaceen, kadibna hoteelkan ay yimaadeen. Hoteelkii kaamiradiisa ayaa la eegay. Waxaa la arkay marka gabadhii ahayd Naadi iyo ninkii Saami ahay oo la socda oo xilli saqdhaxa soo gelaya hoteelka, gudahan usii gelaya. Gudaha hoteelka markay galeen marka abbaare jarmaadii hore ama hiirtii waa beri, waxaa hoteelka kasoo daadegay ama kasoo dhaadhacay ninkii Saami ahaa oo dhinacyada egeegaya oo u muuqanaya inuu argagaxsan yahay. Meesha ayuu gaari ka qaatay, kadibna wuu dhaqaajiyey. Xogtaas ayay heleen marka booliska iyo baariyaashu. Kadibna waxay dabagal ku sameeyeen ninkii ahaa Saami iyo meeshuu aaday. Ninkii Saami ayaa la dabagalay, kaamaradii nabadgelyada aagga ku xirnaa, xogihii gaariguu kaxaystay, lambarkiisa, wixii oo dhan baa la dabagalay. Kadibna waxaa la ogaadayba intii aanu faldamiyad ku dhicin inuu sii joogay hoteelka, gaar ahaan qaybta baarka, inuu halkaa qamri ku cabayey, in gabadhu ay xilli dambe halkaa ugu timid, kadib ay soo raaceen, kadibna ay hoteelka galeen, kadibna asaga keliyuu soo noqday. Gaarigan uu kaxaystay markii dambe uu ku baxsaday inuu yahay gaarigii ay lahayd gabadhan lagu magacaabay Naadi ee marxumadda ah. Ninkii baaritaan iyo dabagal ayaa lagu sameeyey Hasaami. Waxaa la ogaaday markii inuu tegey magaalada London inuu markiiba tigid goostay, islamarkaana diyaarad u raacay. Diyaaraddan marka xakee buu raacay? Kumaanu noqon dalka Maraykanka iyo magaalada New York ee waxa uu tegey Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa uu hore usii qaatay telefoonkii iyo xogtii iyo waxyaabihii gabadhan ay lahayd oo dhan, ay dhikaarkeedii, wixeedii oo dhan. Dabcan gaarigeedii meelaha dhexe ayuu isaga sii tuuray, laakiin xogteedii o dhan wuu qaatay, teleefoonadeedii, wixii oo dhan. Intii marka baaritaankan uu socday iyo dabagalkii iyo booliskii dadaalkan oo dhan, asna maalmo kadib waxa uu bilaabay inuu qoyska fariimo usoo diray, fariimahan dadaada, hanjabaad, cagajugleyn, tahdiidaad, waxyaaba caynkaas inuu soo diray qoyskii ay kasoo jeeday gabadhan. Yacnii qoyskii murugeysnaa oo gabadhooda uu dilay ayuu usoo diraya haddana fariimahan jabaada inuu aaday dalalka Carabta, inuu meelaha joogo, in haddii ay isku dayaan inay asaga soo dabagalaan ama soo raadiyaan ama ay dadaal kala sameeyaan, inuu ayaga xataa dhibaatayn doono. Yacnii gabadhii wuu dilay, ayagana inuu markaas midiya u afaysanayo, oo haddiiba ay isku dayaan inay soo raadiyaan ama xogtiisa ay booliska ka caawiyaan, inuu ayagana ku darayo oo jidka uu marsiinayo ama dhibaatada u geysanayo. Booliiska iyo baarayaashu marka waxay dabagaleen fariimahan iyo meelaha uu kasoo hadlayo iyo telefoonka locationkiisa iyo waxaasoo dhan. Waxaa la ogaaday marka ninkaas inaanu dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe iyo meelahaasoo dhan ba aadin, ee uu aaday dalalkan Afrika, gaar ahaan bariga ama koonfurta bariga Afrika. Wuxuu joogaaba dalka Tanzania, oo halkan ayuu fariimaha iyo waxaan kasoo qufaya. Booliiska iyo baarayaashu marka waxay la xiriireen mas-uuliyiinta booliiska caalamiga ee Interpol. Sidoo kale madaxda dalkaasi Tanzania ayay la xiriireen. Waxay codsadeen marka ninkaas in lasoo dhiibo, in lasoo qabto oo loo soo gacan geliyo Ingiriiska ama booliiska Ingiriiska loo soo gacan geliyo. Mas-uuliyiinta dalkaasi marka Tanzania ayaa gacanta kusoo dhigay bishii January ee sanadkii 2015-kii. Isla bishii Maaris ee sanadkaas ayaana lagu celiyey Ingiriiska. Halka ayaa marka lagu sameeyey baaritaan waafiya, su-aale ayaa la weydiiyey. Bilowgii marka wax walba uu inkiray gabadha inaanu shaqo ku lahayn faldamiyeedka, waxba ka ogeyn, asagoo aanu cidna dilin, inay iyadu is dishay, inaanu waxaasoo dhan waxba ka ogeyn. Khuraafaadka iyo inkiraadda xaddaafka ayuu sameeyey, laakiin cadaadis aan loo jixin jixin oo lagu sameeyey kadib wax walba uu qirtay. Waxa uu sheegay marka gabadha inuu asagu dilay, laakiin sababta uu dilay waxaasoo dhan inay tahay isku buuq iyo cudurro nafsaaniya iyo waxyaaba asagu qabo.
Yacni inaanu ahayn qof caafimaad qabo waxaan mas-uul ka ahaa ama waxaan ka dambeeyey ama ku talagal iyo walakac u sameeyey, ee uu yahay qof xanuunsanaya oo maskaxda ka jiran oo dhimirka ka xanuunsan oo cudurro nafsaaniya qaba oo kidaa qaba oo jinni kala qaba, inuu sababaha u dilay gabadha. Booliiska iyo baarayaasha marka waxay yidhahdeen, haa, suurtagal weeye inuu ninkaani maskaxda ka xanuunsanayay, inuu isku buuqsanaa, inuu cudurro nafsaaniya qabay, waxaasoo dhan waa suurtagal. Dhakhtarkaa loo diro. Dhaqaadiirta lagu wareejiyey, maskaxdiisa la baaray, caafimaadkiisa, xaaladiisa, waxaasoo dhan. Waxaa lagu yidhi marka jinniga isha caddaa wuu ka caafimaad badan yahay, caafimaadkiisa waa taam, wax walbuu samaynaya mas-uul buu ka yahay, asagaa waxaan maleegay, asagaa qorsheeyey, maskaxdiisa waxba kama qaldana. Yacni markii laga soo tago inuu qamriga iyo waxaa cabbi jiray oo daroogooyinka uu ku fogaaday, ninkan maskaxdiisa innaba hala ekaato waxba kama qaldana, iskuma buuqsana, ma walaacsana, balaayo kale iyo buufis kale ma qabo. Xogtaas ayay sheegeen dhaqaadiirtii. Intaa kadib marka cadaadis kale ayaa la saaray, baaritaan, maxkamad, waxaasoo dhanaa lagu sameeyey. Ugu dambeyn marka waxaa lagu helay faldambiyeedkii oo dhammaystiran iyo sababtuu u dilay gabadhan iyo waxaanoo dhan. Yacni sababtuu gabadhan u dilay waa iska caddahay. Waxa uu sheegay in markii noloshooda ay burburtay ama lamaannimada ay ku kala tageen oo isfureen, uu markaa la kulmay walaac iyo cidla cidla iyo rafaad iyo la'aanteed inaanu noolaan karin, iyo yacni gabadhan xaddhaaf ayaan u jeclaa buu leeyahay, laakiin haddana waan la noolaan waaye oo dabeecadahayga qallafsanaa iyo kontaroolkayga iyo masayrkayga iyo wixii oo dhan ayaa gabadhii dhaafiyey, laakiin gabadha aad baan u jeclaa. Marka waxaan doonayay inaan isku soo noqonno, ayana way igu adkeynaysay. Marka xanaaq iyo masayr iyo inay noloshayda ka baxdo aan u diidanaa iyo waxaasoo dhan ayaa igu kalifay ugu dambeyn inaan go'aansado inaan nafta ka jaro oo sidaa aan aakhiro ugu diro. Yacni dad waxaa jira xanuunsan oo qofkay jecel yihiin xataa haddii ay waayaan aan jeclayn inuu qofka nolol dambe kusii jiro ama dad kale uu nolol lasii sheergareeyo, lasii wadaago. Yacni haddiiba anigu aan ku waayey, adna adduunka macasalaamee, yacni adkanuu ku cunay ama ku ciideeyey. Qofkii aad jecleed waa weysay, waxaad go'aansanaysaa marka waa cudur dabcan, waxaad go'aansanaysaa qofka inaad nafta kaga jirtid si aanu qof kale xiriir ula samayn. Marka wuxuu leeyahay umuurtaas ayaa ugu dhacday gabadhi, waxaan go'aansaday inaan nafta ka jaro, sida ayaan ku dilay. Ugu dambeyn marka maxkamadda la soo taagay ninkii, waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Yacni dalka Ingiriiska iyo dalalkan reer galbeedka iyo waxaan dimuqraadigan iyo waxaan kama jiraan dabcan dil toogashaa iyo waxaas kama jiraan intooda badan. Marka waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Sidaas ayaa lagu soo dhameeyey marka ninkii Saami ahaa oo kasoo jeeday dalkaasi Qatar iyo gabadhii maskiinta ahayd ee kasoo jeeday dalkaasi lagu magacaabo Libiya. Aabaheed uu kasoo jeeday dalka Libiya, laakiin hooyadeed ay ahayd hooyo muslimada oo kasoo jeeda dalkaasi Ingiriiska. Gabadhan marka waxaa la odhan karaa waxay ahayd gabar shahiida oo dabcan waa la dilay si arxandarra ama xaqdarra ayaa loo dilay. Labadii nololeed ay soo martay marka ama labadii guur ay soo martayba waxay ahayd laba guur oo cadaaba. Yacni guurkii ugu horreeyeyba waxay gashay iyadoo 21 jira. Guurka waxay kala kulantay cadaab, rafaad, argagax. Yacni qof xun oo dabeecad xun oo nolosha ku cadaabay ayaa bilowgii nolosheedaba la kowsaday. Kii labaadna wuxuu noqday kaa nolosheedaba soo afjaray ee markaa halkaa ku dilay ee aakhiro u diray. Haddaba waxyaabaha noocaan inkastoo qadar Ilaahay yihiin, haddana waxaa lagu tilmaami karaa musiibo bini'aadantinimo oo ku dhacday gabadha. Yacni Ilaahay baa u qadaray oo inay sidaa ku dhimato ayaa qornayd, laakiin haddana nolosheedii oo dhan baa gabadh dadaalaysay oo shaqaysanaysay oo waxbaranaysay oo wax walba samaynaysay, laakiin labadii tilaabo ay qaadayba ama labadii guuri ay gashayba ay cadaab ku noqdeen ayay ahayd gabadhaasi lagu magacaabay Naadiya. Haddaba halkan waxaa baraarujin mudan dabcan qisadan inkastoo casharo badan ay ku jiraan, haddana midda xogaa ay soo jiidanaysa anigii aan doonaya inaan halkan ka gudbiyo ama aan la wadaaga dadka dhegeystayaasha sharafta leh, gaar ahaan gabdhaha tirada badan halkan igu jira walaalahay ah, in nin aad kala tagteen oo xiriir aad lahaan jirteen oo xiriirkiina uu xumaaday oo si xun laydinku kala furfuray oo aad kala dhammaateen, kadib haddii uu kula soo xiriiro uu ku yidhahdo waa ku imanaya ama waan is arkaynaa, dabcan ajnabi aa kala tihiin, waa kala tagteen. Markaa ma jirto sabab hudheel ama meel gaar aad ugu kulmaysaan. Haddiiba uu doonaya inaad heshiisaan ama carruur idinka dhexayso ama maslaxad kale idinka dhexayso, dee gurigayga u kaalay ama meel babliga u kaalay, meelahan beeraha iyo meelaha kale lagu kulmo ee dadka badan ay joogaan ee aanu dhibaatada ku geysan karin. Laakiin hoteel baa tagteen, waad ogtahay ninkan inay waxyaaba badan idinka dhexeeyaan, waa iskhilaafsan tihiin, ajnabi baa kala tihiin. Xataa haddii aanu nafta ku dhaafin oo dhibaato ku geysan, wixii kale meesha ka dhacay xadgudub diineed ah adigaa ka mas-uula. Markaa marnaba ha ogolaanaynin aad kala tagteen ama aad isku dhacsan tihiin. Haddii aad heshiis ku kala tagteen oo markiina hore waxyaaba maslaxadiina ama cudurro labadiina mid ka mida ku dhacay ama waxyaaba caynkaasa aad ku kala tagteen, waa meeshooda oo dabcan qofka aanaad cabsi ka qabin. Inkastoo marnaba aanay wanaagsanayn qof aad ajanabi kala tihiin inaad meel gaara ku kulantaan, haddana nin aad isku dhacsan tihiin oo aad iskhilaafsan tihiin oo ku handadii jiray oo kuu cagajugleynayay inaad haddana hoteel gaara usii raacdid, adigoo weliba arkay inuu cabsan yahay oo xaaladiisu aanay caadi ahayn, waxaa la odhan karaa balaayada kugu dhici doonta ama waxa meesha aad kala kulmayso adiga ayaa cagahaaga ku raadsaday ama cagahaaga ku doontay oo qoobabka la galay. Marka cid aad kala dhammaateen ama qofuu khilaaf kaala dhexeeyo, marnaba meel gaar ah u raaceen.
Yacni meel qaas ama qol xiran ama hudheel ama meel dalxiisoo gaar oo cidla cidla ama meelo kale, noloshaada ka taxadir, inkastoo qadarta Ilaahayna ay meesheeda tahay. Marka dhammaantiin isku duuban, saaxiibayaal, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena kanaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Dhammaan asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtan way mahadsan yihiin. Dhammaantiin isku duuban, saaxiibayaal, waa walaalkiin Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Free audio post production by Alphonic.com.